Mas-uuliyiinta cusub ee degmada Burco ayaa maalintii saddexaad ka wada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer olole ballaadhan oo isugu jira nadiifinta waddooyinka magaalada Burco, bannaynta waddooyinka xidhan ee gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale soo ururinta cashuurihii ku waajibay dadweynaha magaalada Burco. Qorshayaashan ay mas-uuliyiinta degmada Burco ay ku horumarinayaan magaalada ayaa socday muddo 3 cisho ah. Mas-uuliyiinta fulinta ee dowladda hoose degmada Burco oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in bulshada magaalada Burco ay si wanaagsan u bixinayaan cashuurta, islamarkaana ay bannaynayaan waddooyinka. Waxay ugu baaqeen dadka degan waddooyinka iyo sidoo kale goobaha qashinka laga gurayo in ay banneeyaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta cusub ee degmada Burco.
Waa maalintii saddexaad ee kambeynka ololaha nadaafadda iyo wadda bannaynta magaalada Burcaanu ka bilownay. Waxaanu maanta joognaa waa xaafadii labaad ama degmadii labaad ee Burco oo Sheekh Bashiir ah. Waa maalintii koowaad, degmo walba laba cashaanu kambeynka ka wadaynaa, laakiin cashuur ururinta iyo nadaafadda iyo wadda bannayntu waxay noqonaysaa joogtay noqonaysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaanu jecel lahay sidaa uu sheegay xogeyaha dowladda hoose, dadku inay noo dhaganuglaadaan, annaguna markaasaanu dhaganuglaanaynaa oo adeega aad rabtaan aanu la soo degdegaynaa. Markaa idinkuna cashuurta la soo degdegtaan. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan leh halkan maanta nalagu soo dhoweeyey ee cashuurtii loo bixinayo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu baraarujinayaa, dee xaafaduhu way tartamayaan, inamada ka shaqaynayaana way tartamayaan, dowladda hoosena way tartamaysaa. Xaafadda Lixle runtii si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan bay u waday, iminkana u wadaa, cashuurtii loo bixinayaa, dadku u soo dhoweeyeen. Xaafaddanna waxaanu jecel lahay sidaa iyo si ka fiican inay inamada ula shaqeeyaan oo lacagta bixiyaan oo dowladda hoose u dheganuglaadaan. Annaguna markaasaanu insha Allah u dheganuglaan doonaa. Waxaanu samayn doonaa quick response waxa la yidhaahdo, waxa meesha la soo sheegay dhiba in markiiba laga jawaabo. Taasina waxay keenaysaa in dee dakhligii loogu talagalay la helo ee hawshaa lagu fulin lahaa. Taasina waxay ku jirtaa jeebabkiina. Soo bixiya muwaadin cashuurta, soo bixiya dowladda hoose kaalaya. Yaan dee dhagaha laysu soo jiido, mar walba laysu imane, qof walba siduu leyrhka isaga bixiyo dee cashuurta ku waajibtay dowladda hoose ee laysanka iyo ardiyadda waa inuu bixiyo. Aad iyo aad baan ugu magaranaysaa ugu mahad celinaya bulshada reer Burco.
Waa kaambeynkii maalintii saddexaad buu socdaa oo degmada ka socdaa Burco dhammaanteed, gaar ahaan maanta degmadan Sheekh Bashiir oo degmooyinka ugu ganacsatada badan leh magaalada Burco. Waa maalintii koowaad, waxaana ka socda saddex anwaac ama kaambeyn: kii dakhliga ururinta, wadda bannayntii oo dhinaca bidix iminka iga xigto cagaftii ku jirto, iyo nadaafaddii oo dhinaca dhabarkayga iyana ka socota. Saddexdaa kaambeynba way wada socdaan. Muwaadinkaa meheradiisu iga soo hor jeeda ee Khaliil saaxiibkay qodob buu raaciyey oo xaqna loogu leeyahay. Wuxuu idhi: waxaanu idinka doonaynaa, maadaamaanu cashuurtii hagar la'aan ku bixinayno, in adeegii bulshada annagana naloogu qabto. Muwaadinku xaq buu noogu leeyahay inaannu waddooyinka ka samayno, inaannu nadaafadda ka u hagaajinno, inaannu waddada xidhanna bannayno. Waa waxyaabaha ay noqonayso adeegga bulshada. Lacagtanaan cashuurtaanu ururinaynaana waa inay bulshada dib ugu noqotaa oo loogu adeegaa rukunnada ugu waaweyn adeegga iyo baahiyaadka ummaddu ay u baahan tahay. Intaa waajib uu noogu leeyahay muwaadin kastaa weeye. Waxa weeye maanta nasiib wanaag faras magaalihii Burcaanu joognaa. Dhinacan waxa iga xiga fooqii weynaa Dahabshiil, waa bacadlayaashii Burco, waa egas Burco meeshani. Waxaanu leenahay muwaadiniinta reer Burco, kaambeynkani wuu soconayaa saddexda qaybood ka kooban.
Ur keliya idinka qaadi mayno ee waxaa barbar socda wadda bannayntii iyo nadaafaddii, adeegyadii aa nooga baahnaydeen baa barbar socda insha Allahu tacaala. Waddadii waata dhinacan laga bannaynayo, qashinkii waa la gurayaa, laamiyadiina waa inoo bilaabmayaan insha Allahu tacaala. Maamulku mar haddii isbeddel yimaado, isbeddelku ama fadhiidnimuu la yimaada ama dardar buu la yimaadaa. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa dardar kulul inuu la yimaado.
Shacabka degmada Sheekh Bashiir aan guddoomiyaha ka ahay, saakana ololu subaxii koowaad uu ka bilaabmay. Marka hore waxaan uga mahad celinaya inta bishii koowaad cashuurta bixisay, aad baan ugu mahadnaqayaa ee January cashuur bixiyaha ah. Intaan cashuurta bixinin shacabka reer Burco Waxaan ka codsanayaa gaar ahaan reer Sheekh Bashiir cashuurta ku waajibtay ee saaka ololaheedu bilaabmay ee liisamada leh ee ardiyadda leh inay soo bixiyaan.
Inay fuliso olole dakhli ururineed kana fuliso saaka iyo subaxa berriya degmada Sheekh Bashiir. Halkan aynu joognaa waa bartamihii iyo suuqii ganacsiga ee degmada Sheekh Bashiir. Waxaanu muwaadiniinta iyo ganacsatada degmada Sheekh Bashiir ka codsanaynaa oo leenahay: muwaadin, marka laydin yimaado, ay inamadaha shaqaalaha idin yimaadaan, cashuurta idinku waajibtee sanadlaha soo bixiya.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.